Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada ku qaabilay qaar ka mid ah isimada dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag ayaa kala hadlay xaaladda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay isimada dhaqanka aragtidooda ku aadan xal u helidda dhibaatada ka taagan gobolka Sool, isagoo xoogga saarayay sidii loo ilaalin lahaa nabadda, wada noolaanshaha bulshada iyo weliba xasiloonida deegaanadaasi, sida lagu yiri qoraal ay faafisay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa adkeeyey baaqii dowladda ee ku wajahnaa dhinacyada ku dagaalamay magaalada, kaasoo salka ku hayay in xal aan xabad ahayn lagu wajaho xaaladda. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ay ka go'an tahay in doorkeeda nabadeynta iyo fududeynta wadaxaajoodka ay ka qaadato si loo joojiyo dhiigga qulqulaya, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay Villa Soomaaliya. Isimada dhaqanka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu mahadceliyey kulankan iyo soo dhoweynta wanaagsan ee loo sameeyey, waxaana ay bogaadiyeen mowqifka xukuumadda ee masiirka Sool iyo Sanaag. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xaaladda taagan, dhibaatada jirta iyo caqabadaha nololeed ee soo food saaray dadka deegaankan, kuwaas oo ka dhashay dagaalka. Isimada dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag ayaa gelinkii dambe ee shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya.